Xubnaha beesha caalamka Soomaaliya waxay bilaabeen sidii uusan u fashilmi lahayn shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale mucaaradka dalka. Shirkan oo laba weji ah ayaa lagu soo waramayaa in la isku fahmi waayo, islamarkaana mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya ay kala tageen. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergo usoo diray mucaaradka dalka kadib markii shalay natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxay bilaabeen inay dadaal badan ku bixiyaan sidii shirkaasi usii socon lahaa, islamarkaana qodobo lagu heshiiyey ay usoo bixi lahaayeen. Hotel Decale waxaa ka socda shir gaar oo ay leeyihiin mucaaradka dalka, waxaana halkaasi gaaray madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo ergo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo madax kale ayaa lagu soo warramaya in madaxweynaha uu soo diray mucaaradka Soomaaliya si ay ugu qanciyo ergo iyo sidoo kale fariimo uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulan gaar ay leeyihiin xubnaha beesha caalamka, iyagoona kulamadan la qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Inta badan waxay dadaal badan beesha caalamku bixinayaan sidii shirkan natiijo wanaagsan uga soo bixi lahayn, maadaama ay iyaga ay Muqdisho ay geeyeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dowladda Soomaaliya si weynna ay u kala aragti duwan yihiin. Beesha caalamku waxay sheegtay in marnabo aysan doonayn inuu fashilmo shirkii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale golaha mustaqbalka, waxaana ay tilmaameen in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii shirkaasi uu guuleysan lahaa, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka inta la is horfadhiisiyey natiijo wanaagsan ay ku heshii waayeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaaladii ugu dambeeyay wada, waxaana madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ay la leeyihiin kulamo kala duwan, iyagoona ku cadaadinaya in ay soo baxaan qodobo heshiis lagu yahay. Waxyaabaha sida gaarka ah ee ay mucaaradkii dowladda ay ku diidan yihiin ama ay isku fahmi lahayn waxaa ka mid ah doorashooyinka dalka ka dhacaya ee sanadka 2026-ka, arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka oo mucaaradka iyagoo diidan baarlamaanka shaqadooda ay iska sii wataan. Waxyaabaha ka soo baxa kulamada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo cadaadiska xubnaha beesha caalamka halkan ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.